Iiga jiro iyo maaragta walaalahayga reer Galmudug baaqa inaan u diro aan rabo ayaan rabaa inaan halkan aan kasoo maaragtay kaga hadlo. Waxaa la yaab leh oo la yaab leh oo la yaab leh oo la yaab leh in maaragtay laga hadlaayo, dad iscaynaayo, media soo qabsanayo, TikTok laysku caynaayo, dadkeenina la cunayo, dadkeenina la dhameynayo, dadkeenina la dilayo, laga hadlaynin. Waxaan leeyahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waad mahadsan tahay. Waxaan arkayay maanta inaad ka hadashay dagaalka Galmudug, inaad ka hadashay. Waxaan rabaa in aan maaragtay aan dhammaan maaragtay dadka ku abtirsada reer Galmudug oo annaga ka mid nahay oo idinka ka mid tihiin. Galmudug waa dhulkeeni, Galmudug waa dadkeeni, Galmudug waa walaalaheena. Galmudug waan degnaa ilaa iyo maaragtay dhulka kasoo noqdo meesha la dhahayo Kenya, ilaa iyo muxuu ahaytood kasoo celi Galguduud, ilaa iyo kasoo celi Gaalkacyo, Baraxley, ilaa Muqdisho, ilaa maxaan ku dhihi lahay Jubbaland. Dadka dego waa dad Hawiye ah. Walaalayaal, Puntland dagaalka ma socdo, Jubbaland dagaalka ma socdo. Waxay aadeen doorashay aadeenay. Waxaa la leeyahay qof iyo cod baa la aaday. Maxaa Galmudug dagaalka uga dhacaa? Ma isweydiiseen? Galmudug muxuu dagaalka uga socdaa? Ma isweydiiseen? Waa dana siyaasadeed Galmudug dagaalkeeda. Ma aha Alsunno, ma ahan dowladda Galmudug, waa Villa Soomaaliya laga soo abaabulay. War Villa Soomaaliya laga soo abaabulay, war Villa dhiiga laga soo abaabulay, war villada dhiiga shacabka reer Muqdisho iyo shacabka Hawiye lagu cabaa laga soo abaabulay. Maxaa Jubbaland dagaal uga dhici waaye? Maxaa Galmudug dagaal uga dhici waaye? Maxaa Koonfur Galbeed dagaal uga dhici waaye? Ma Alsunno ma waxay noqdeenay maaragtay Daacishay noqdeen? Alsunna ma waxay noqdeen Al-Shabaabay noqdeen? Alsunna waa maaragtay waa dadkii wadanka u dhashay, waa dadkii wadanka usoo helkamay. Ma aha hubkii khawaariinta lagula dagaalamayey oo dadka nabadiidka lagula dagaalamayey. Maanta in Alsunna loo geeyo oo la yiraahdo ciidamada dowladda dirtay oo Xamar ciidamo laga tabaabuleeyey oo maantadaan u sukaysa 500 oo ciidamaha diyaarad lagu qaaday oo ayaanta dhan ciidamo la daldalayay oo Faraxaan Qaroola ka mid yahay oo Dalyo Odowaa ka mid yahay oo ka mid yahay maxaan ku dhihi lahay dad badan ay ka mid yihiin oo Hiiraan laga qaaday dad. Waxaan leenahay yaa loo hub aruursanaya? War cadowga loo hub aruursanayo waa kuwee? War reer Guriceel ma cadow baa? Maxaa ganacsigooda loo baabi'iyey? Maxaa ganacsigooda loo baabi'iyey? Maxaa dadkooda loo barakiciyey? Maxaa dadkooda loo dhameeyey? Maxaa ciidamadooda loo dhameeyey? Ma ogtihiin ciidamada meesha ku dhimanayo inay ciidamo dad meesha u dhashay yihiin, inay dad maarata dhiigooda dad isku xigeen yihiin? Ma ogtihiin taas? Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dambeeyo. Laakiin waxaan leeyahay ra-iisul wasaare Maxamed, ra-iisul wasaare maxaa Rooble, waxaan leeyahay Maxamed Xuseen Rooble, waxaan leeyahay shame on you, shame on you. Waa ku cambaaraynayaa mudane ra-iisul wasaare. Maxaa uga hadli lahdaa dalka dagaalka ka socda Galmudug? Maxaa uga hadlaadi lahaa dagaalka Galmudug ka socdo? Maxaa uga hadli ladahay shacabka la barakiciyey? Maxaa uga hadli ladahay shacabka dhibaatada loo geysanayo? Maxaa uga hadli ladahay ciidamada dhammaanayo? Maxaa uga hadli ladahay dadka la dhammaynayo? Shame on you aan ku leeyahay mudane ra-iisul wasaare, shame on you. Dhiiga daadanayo waa ka xumahay, waa ka xumahay. Reer Galmudugow, joojiya dagaalka, fadlan joojiya dagaalka, fadlan joojiya dagaalka, fadlan. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Joojiya hooyooyinka la qaxinayo, joojiya dadka la qaxinayo, joojiya caruurta la baabi'inayo, joojiya dadka maaragtay ciidamada la isku gameyna. Farmaajo wuxuu rabaa dhalinyarta Hawiye in dhabarka la wada toogto. Farmaajo wuxuu rabaa dadka Hawiye in la baabi'iyo. Farmaajo wuxuu rabaa Hawiye inay isbaabi'iyaan. Waliyaa dhulka dagaalka ka socda waa dad Hawiye, waa dhul Hawiye, waa dhul Hawiye. Muxuu dhul kale dagaal uga soco laayahay? Muxuu dhul kale dagaal uga soco laayahay? Hawiyow, aqliya aqli ma liidin, xoolaa tihiin. Hawiyow, xoolaa tihiin. Bahaahi maxaa baxa la soo daaqa cawska, baxa lo'da cawska la soo daaqa. Dhul Hawiye oo horumar gaara waa waaye. Hawiye oo dagaalka maaragtay ka waandooba waa waaye. War dhulkiina dhista oo dalkiina dhista oo dadkiina horumariya oo qalinka qaata oo qoriga ka talasula. War qoriga ka talasula, war qoriga halaga talasulo.
War maxaa idinku dhacay? War maxaa looga hadli laayahay? War siyaasadii qurba waa laga hadlaa. War dhiigga daadaya maxaa looga hadli laayahay? Maxaa looga hadli laayay dhiigga daadanayo oo aniga shaqadayda intuu u soo daayay ee maanta korka dhan oo itaqanayo? Imisaa ku dhammaatay Guriceel? Meeqaa ku dhimatay? Maxaa reer Muqdisho aawaya? 18-ka daqmo Muqdisho maxaa looga soo bixi laayahay? Alsunna maxay usoo bixi la'dahay? Kuwa Alsunna soo baxna waa bogaadinayaa. Hore usii wada banaanbaxa. Muqdisho ha ka dhaco, gobolada banaanbaxa ka dhaco. Dhul kasta oo Hawiye tego waa inuu banaanbax ka dhacaa. Dhul kasta oo Hawiye tego waa inuu banaanbax ka dhacaa. Maxaa yeelay dhibaatada dadkayna soo gaarayso, Farmaajaana ka hadlin, ra-iisul wasaarahana ka hadlin, waxaana ka hadlin, war siyaasiyiintaana ka hadlin. Waa maxay? Waa maxay? Ilaah baa idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaariyey, waa maxay taa? War maxaad u karalaadiin waxaan aniga karto? War dagaalka Villa Soomaaliya laga soo abaabulay, war villa dhiigaa laga soo abaabulay, war villada dhiiggaa laga soo abaabulay, villada dhiigga Hawiye lagu cabo, villada dhiigga Hawiye lagu cabaa laga soo abaabulay. Waxaana loogu talagalay doorasho inaysan dhicin. Waxaa loogu talagalay doorasho inaysan dhicin. Waxaa la rabaa maarata, waxaa maqlaya weliba inay Puntland ay hub soo dhiibayso. Waa inay Puntland hub soo dhiibayso. Yacni waxaas waa isku dir, waa dagaalkii oo waa doorashadii dib loo dhigaayo, waa dad la isku geynayo, waa dad la isku dirayo. Galmudugey, walaalaha Galmudugey, hubka dhiga, qalinka qaata, wada hadla, geed hoostiis isugu taga, geed hoostiis isugu taga, wada hadla. Soomaaliya geed hoostiisay ku xaajoo jirtay, geed hoostooda ku xaajooda. Walaalayaal, hubka aad isku qaadanaysaan waa doqonnimo, waa daciifnimo, waa maaragtay. Bal fiiriyo hubka, sawaariikhda, madaafiicda yaa lagu ridayaa? War madaafiicda yaa lagu ridayaa? Ma qawaariina lagula dagaalamayaa? Ma waxaa lagula dagaalamayaa nabadiid baa lagula dagaalamaya? Ii sheega, idinkaa idin weydiinaya, ii sheega, yaa lagula dagaalamayaa? Idinkaa idin weydiinaya, yaa lagula dagaalamayaa? Ilaah baan idinku dhaariya, madaafiicda ganac waxaa la diiday oo horumarka Guriceel ka jiro, waxaa la diidayaa horumarka Guriceel ka socdo, waxaa la diidayaa wanaagga Guriceel ka socdo, waxaa la diidan yahay. Ilaah baan idinku dhaariye, walaalayaal, haddaan wada dhalana joojiyo dagaalka. Walaalayaal, haddaan wada dhalana joojiyo dagaalka. War Qoorqoorow, war Qoorqoorow, ittaqullaahi, Ilaahay ka cabso. War Qoorqoorow, ittaqullaahi, Ilaahay ka cabso. War dadkaa madaxweynaha u tahay ma aha kaliya maarta, waa ool Galmudug oo dhan. War miyaada Guriceel madaxweyne u ahayn? War dadka reer Guriceel maxaa saas loogu baabi'ina? Bal fiiri, waa laysku habrawacday. Bal fiiri, waa laysku habrawacday. Ciidamaha Muqdisho laga diray, dowlad la sheegayo, anu dowlad jirta ma ogi, dowladda federaal ciidan dirtaa lagu leeyahay. War ayaanta dhanaa diyaarada lagu guraayay. War maxaan ku dhihi lahay, tii Galmudug, ciidamadii Galmudug joogay, kii kaloo Hirshabeelle laga diray oo laga diray Hiiraan. Reer Hiiraanow, reer Hiiraanow, dad dhiig lahaa idin moodayay, dad dhiig lahaan idin moodayay. Please, hala caawiyo, hala caawiyo Alsunno. Alsunno, Sunno wal Jameeca markay joogeenay Galmudug nabad bay ahaaday. Reer Galmudug nabad bay ku naashoonayeen. Reer Galmudug nabad bay ku naashoonayeen. Reer Galmudug nabad bay heesteenay. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, waxaan idinka codsanayaa, Alsunno ma ahan, Alsunno ma ahan, ma ahan cadow. Cadowga dadka nabadda u diiday ayaa hubka ina lagula dagaalay ahayday. Ma ahayn Alsunna in lagula dagaalo, ma ahayn. Walaalayaal, dadka isoo qabay dhahay gacanta mar labaad ha soo taagtaana saan usoo qabto. Walaalayaal, waxaan Ilaahay ka baryayaa oo rasuulkiis ka baryayaa inuu xabad damba Galmudug aysan Ilaahay ka ridin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Guriceel xabadda ka oo maaragta ka socota inuu Ilaahay naga joojiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Qof kasta, wiilal kale oo isoo qaba dhahayeenaa jiray, qof kasta waa soo qabanayaa. Gacanta soo taagta, kaamiradana furta. Waxaana laga hadlayaa dagaalka Galmudug. Waxaa laga hadlayaa Galmudug iyo sidaad u malaynaysaan. Soo qabso Ibraahim, waa kusoo qabanaya aboowe. Qofkaanan siinayaa oo isoo qaba hadda soo hor qortay, waa kusoo qabanayaa. Qofka ugu horreeya aday aheeday. Okay, waa dhinayd karaysa, maada soo qabsan.
Qofka walaalkeeya ee ugu qoran tahay Swiin, ee ugu qoran tahay maada soo qabsan. Ibraahim aan siinayaa marka. Qofki soo qabsan weyso waan ka gudbayaa. Waxaan rabaa hadalkaaga adood soo kokoobaysid. Maxay kaala aadan tahay dagaalka Galmudug? Muxuu kaala aadan yahay dagaalka Galmudug? Sidee kula tahay? Sidee lagu joojin karaa? Baaqaa u diraysid. Soo qabsa Ibraahim, adaa kugu soo maqanahay. Ha iska khasaarin timeka. Soo qabso. Dadkan waxaan ku nacay soo qabay kuleeyihiin mana qabsanayaan. Waa kugu soo celinayaa walaal, laakiin fadla isku daya inaad qabataan. Haddii Ibraahim aan kusoo maqana ma qabsanooyo, adigana waa dhinayd karaysay. Waxaan codsanayaa dagaalka Galmudug ka socda 24 saac waa in lagu joojiyaa. Wacalaykum salaam Cumar. 24 saac waa in lagu joojiyaa. Ha hadlaano duqeyda, ha hadlaano culimo diinka, ha hadlaano ganacsatada. Ma ahan in Galmudug laga aamuso, ma aha dhiiggeena in macno la'aan lagu daadiyo maalin kasto. War ewalaa qaraxyo Muqdisho nagula dhameeyey. Okay, Ibraahim waa qabso weysay, jaaniska wou ku diiday. Gabadhaana kusoo celinaa mise wiil waay ma aqaanee, kusoo celinayaa. Soo qabso markii labaad waayo intaa kugu soo celinayo. Marka ilma adeerayaal, annaga ma doonayno maalin kasta walaalaheena Galmudug in lagu kor dagaalo, ma doonayno. Bashiir, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno. Ilma adeerayaalow, dadka ma soo qabsanooyaan. I don't know wax ka qaldan. Swiin qofkii ugu qoranta waa kugu soo celiyo. Wacalaykum salaam Amire Xaaji, soo dhawow. Marka maxaa dhacay? Maxaa naga qaldan? Maxaa uga hadli laanahay dagaalka Galmudug ka socdo? Maxaan uga hadli laanahay dagaalka Galmudug ka socdo? Maxaan uga hadli laanahay dagaalka Galmudug ka socdo? Liibaan haddaa soo qabaa tiri, waa kusoo qabanayaa. Adiga haddaa ku jirta isoo qaba, soo qor. Dadkan way ka faa'iidaysan waayeen. Amiirina waa kusoo qabanayaa adigana. Qofkan ha ka go'o hadduu jaaniska ka faa'iidaysan waayo. Qofkiiba laba jeer aan ku celinaa, waa ka gudbaa. Qofkii soo qabsado waa kaas. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, soo dhawow. Okay, ma qabsanin, khalaas. Amiiraa soo qabanaya. Marka walaalayaalow, yaana ka aamusin Galmudug. Dhiigga daadanaya waa dhiiggeeni. Waa kusoo qabanayaa boowe, adina waa kusoo xigtaa. Amiira hadda ku qadka saaran iigu jir, kaamarada kuu furaato. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Abaayo, adoo xoogaa kor u hadlayso, ee codkaaga aadu noogu oo u liitaa. Soo dhawaa macaanto. Maxay kaala aadan tahay Galmudug hasuuqa ka socda iyo dhibaatada ka socoto iyo ciidamadii lagula dagaali lahay qawaariinta oo waddanka lagu difaaci lahay inay Galmudug lagu sii daldalayo?
Walaale, waxaan u jeedaa dad la cirib tiraayo, waxaan u jeedaa ummad la baabi'inayo, waxaan u jeedaa meeshaan Meeshaan
Laguma maqlo. Amiiro, laguma maqlo.
Waxaan miya maqashid?
Ma lagu maqlo. I don't know wax ka qalda teleefonkaaga, ma lagu maqlo abaa.
Hadda miyay maqashaa?
Laguma maqlo. Dadow, haddaa maqashaan haa soo qor abaayo.
Halo?
Laguma maqlo abaayo macaan.
Hadda miyay maqashid?
Maya, wax yara codkaaga la maqla. Ma maqashaan? Hayo, ku soco Amiiro. Marka haa ee dheheen ku soco. Codkaaga wuu gaaban yahay, laakiin ku soco.
Cod baan u jeedaa walaale, ummadayna lilaahi, dadkayga la dhameeyo waa ka xumaa. Soori wallaahi, reer Guriceelo, dadkayga wallaahi ceero. Waxaase ila doqona dadka ka dhasheen oo miidiyaha dhahaayo muxuu ay tad wiilasha lalaayhayo ku farxaayo eele. War heedha, waxaa dadka meeshan xoog ma jiro. Waxaa la rabaa dadka in laysla wada hadlo. Dadkan dad hubaysan waayo, ma ahan in awood lagu muquuniyo. Farmaajo ciilaa ku haayo, calooshaa timo ku leedahay, laakiin dadkii aad ka dhalatay maanta hakaa muxuu ahay hadday ay macnaha ka hadli waayaan ee ninkaa ummadda baabi'inaya. Aniga Qoorqoor iyo laangaab xumo muxuu ahay qurni iyo ba iyo muxuu ahay ninka xunka xumo, lahaystayaasha xumo muxuu ahay in Rooble, Rooblaha la dhahayo iyo lahaystayaasha la hadli maa. Ninkaa ina Farmaajo weliba xataa laangaabka kalentooda Fahad Yaasiina heesta la dhahay xataa la hadli maa. Laakiin ina Farmaajo reerka oo ka dhashayow, waad dagaalkii oo muxuu ahay 91-dii aad rabtaane, waad arki doontaan, waad arki Horta ceer baabi'i maayo, laakiin inaa ceer cirib tirtaan odayaasha xuma laangaabyada oo calooshood u shaqaystayaasha oo qurunka ah oo dadka caynaya oo dhahaya qawaaritiin dhahaya ee wiilasha dhalinyarada maanta 100-ka wiiloo safan, kuwa Xamar ka tagaynana kubayna waaye, kuwa xagga joogaanana kubayna waaye, dadkayna la isku laayay. Laakiin wuxuu ahaayey tod war jirba cankaaro imaana waa laysaga heri ma doonatan, laysaga heri ma doonatan. Ceerna saas ku dhammaamaa, Ilaahayna ha guulayaan leeyahay. Aniga muxuu ahay horta ma la jira muxuu ahay hogaamiye kooxeed iyo ninaan sharciyad lahaynin iyo mooryaan ishubaysay iyo hogaami iyo muxuu ahay urur diimeed. Horta anigana inaan la jiro ma jecli, laakiin intaa Farmaajo taageeri lahay, wallahi iyakaan taageera, because ninkan tuuga oo mooryaanka ee dhiigya cabka ee ummadda baabiye. Maanta waxaan ku xumahay wiilasha safan meydkooda. Waxaan maanta ka hurdi la ahay aabbihii yiri meydka muxuu ahay waxaa cunaysa bisadihii cunaya eeyihii. Waxaan ka hurjoog ka jooga la ahay maanta aniga wallaahi Yurub jooga aad aan ugu xumahay, ugu naxsanahay. Anaa wuxuu awood dadka gaajada ku haysa juqda, dadka dhibaatada loo geystay markii la dhahayo Shaakiraa geystay ceerow. Waxaan dhegeystay muxuu ahaay ina muxuu Jamaal Galeeyow markaad ku hadlaysa muxuu ahaay Qoorqaar muxuu yahay laangaabka waryaa Farmaajo muxuu yahay waryaa dadka oo muxuu ahaay ninkaa aarsanayo ee uurka muxuu caloosha ka buko muxuu yahay ninkaan aad taageeraysa? Maxaa ku taageera? Aniga Shaakiraa taageera intaa Farmaajo taageera.
Waa ku maqlaa. United abo, waa ku maqlaa, haye, ku soco.
Mooryaantaan taageera, mooryaanta aan sharciyeysanaynaa taageera, because wiilashii waa la laayay. Dad kuwa in Xamar ka tagana kubayna waay, kuwa xagga kula adana kubayna waay, waa la baabi'iyey. Muxuu ahay Xawaadlow idinkana ceshta dadka, Xawaadlow idinkana ceshta dadkiina. Wallaahi Xawaadlow idinkana muxuu ahay ceer waa idinka aarsi doonaa. Laangaab laangaab dhalay oo qurun oo dhan oo uqdadaysan inta caloosha timaha ku lahaa isugu tagtay. Ase maxay tahay inay rabaan ceer Habargidir inay baabi'iyaan? Wallaahi ceer Habargidir inuuna baabi'aynin. Waa nimanka Soomaali ku taagantahay, waa nimanka laandheerayaasha ee isticmaarka baabi'iyey wallaahi.
Mideeda kale, alsunna waa maaragta culummadeeni waay. Alsunna ma aha cadow.
War culimo maha ayagana mooryaan waayo, laakiin ani mooryaantaaba taageersanaa saacaan laga bilaabo. Mooryaan waayo ana iyaka naftirkooda oona aqoonin Ilaahay. Hadday Ilaahay yaqaanaan ee Rabbiga subxaana watacaala yaqaanaan, dantooda kale uroori ma lahayn, dhuuntoodaa jocato. Waxaa lagu dhaha Sheekh Shariif ay anti heshiisa la galeen, wasiir hana la siiya dheheen, dowladda dhinaca nagala siiya, waa laga siiyey, lacaga waa qaateen, waa isbaaro socoto. Xasan Sheekh sidoo kaleentood, Xasan Sheekh nafto inta u keenaysay lacag ugu qaadanaya madaxa ugu daray ee inta muxuu oo soo ay soo diideen ee Farmaajo ugu yimid. Markuu yimid maxaa isagoo mashaash leh odaygaa xunka shaash kale horta oo lahaa Shaakir. Aniga horta intaa Farmaajo taageeri lahayd taageeri iga taa maahane nin diin yaqaana maaha. Hadduu diinta yaqaano ummaddan saas u baabi'i ma lahayn. Wiilasha la'ahay odayaashan afka uraayan waxaa iiga daran wiilasha dhalinyarada.
Xeedar Shiina gacanta soo taago, adaa ka horeeya dadkan kale, gacanta soo taagayo.
Wiilasha dhalinyarada ahoo baaba'ayo ah igaaga ciil badan wax kasta maanta. Aniga wiilashaan meesha kula adayaa ciilkooda aan ka xumahay. Aniga wiilashaanaan ka xumahay. Ninka madaxweynaha eh ee caloosha timaha ku leh ee ummadda Muqdisho ku dhameeyey, Xamarow intuu nagu baabiyo kule ceel haddana tagay oose ummadda saas u baabiyo haya. Laakiinse Habar Gidirey, haddaad moodin in ceer lagu ekaahayo, wallaahi Saleemaalo waa idin hursan tahay oo Sacdo waa idin soo socotaa oo in laydin dhaafayo ha u malaynina oo Abgaalaana la dhaafayn oo qabiil kastaba la dhaafayna ku yiri. Maanta Gurceel ka raaya Farmaajo, wallaahi waa idin taallaa, waa idin dhammaatay, waa idin dhammaatay. Mooryaanka xunka xumo oo qumayga ah oo tiisimka ah oo muxuu xanuunsanaya oo uqdada haysto caloosha timaha ku leh yaa iyo ninka xunkaa laangaabka ee Fahad Yaasin dhaa sixiraalka sixirka badan la saaxirka ah oo muxuu ahayd ninka shalay hadlaya cadaaladda ka hadlaya maanta ku aamusiyana ku yiri, muxuu ahayd Rooble in Rooble ku aamusiyana kuri saaxiriinta sixirka kaliya adeegsanaya. Wallahi sunna wal jamaaca nimankaa baxsadeen sixir ma karo oo Qur'aanka Ilaahay ay yaqaanaan. Hunguri ahaay waa iska ham ham iyo waxaa iyo shaydaana ka tambaji inay dadkooda baabiyaan maahane. Qur'aanka wallaahi bilaahi tallahi Qur'aankaas muxuu ahayd sixirkaada burinaya shaydaan iyo saaxirka ahaan leh sixiroolka oo sixirka kaliya ku adeegto Ilaahay aqoonin oo suulishiis ku kaatiyo.
Maasha Allah abaayo. Okay, soo gabagabay insha Allah, dadkan kale soo qaban dhahayaan.
Kuwa Xamar joogana, kuwa Xamar joogana waa baraabaxaynaa anaga sanol jameecaana la yidhaahaa balaaq balaaq dhahay soomo iyo beri isagana xabsiga Jilic oo soo ku jiro waa arkaysaa haddii laga soo raayo Galgaduud. Haddaana la taageerinaa ku irna markaan ceyraan ku dhaha, haddaana la taageerinaa ku dhaha Guriceel, Guriceel haddii la taageero Xamaray waa idin taallaa, waa arki doontaan.
Laba laba isugu keen diray. Kuwa maxaa tahay joogan Gubadley waa isku diray. Hadda Ilaaha kala celsho maahan Xaadoole iyo maxaa tahay iyo kii kaleeto Sanay Cabdulle. Saasoo dadka Sunna Wal Jamaacana hubka asagaa soo siiyey, lacagtana asagaa soo siiyey, inta kasoo gala asaga, intana asagaa ka dirowhay. Farmaajo le waxoo dhan Fahad yaa sii Farmaajo waa. Fitna ha ku dhacday, Ilaahay ha naga dulqaado masiibo anaga wada. Kaasaa mana Farmaajo jooga anaka maxaa tahay nolol taala ma Farmaajo jooga dhiig maaha. Ninka sixiraalka Fahad Yaasiin saaxir sixiroolan kuri qadaray kusoo sixireen ninka ka war ra'iisul wasaarihii labada kelmadooda dayibkaa laga dhageystay sixiroolayaal dhamaca. Salaamu calaykum, waa ka baxay.
Maasha Allah.
Ilaahay waxaan xanaaq waxaan u irin Ilaahay iga cafiyo oo nafteeda u sugnaatay Ilaahay waxa dembi iga
Maasha Allah baay macaan. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
wiilasha Wiilasha lalaynayaan ka xanaaqsanaa wallaahi, meydadkaasaan ka xanaaqsanaa wallaahi, wiilashayna waa la'deen. Allah Habargidir hadday dhammaatay maxaa kuu yaal oo Soomaali maxaa u yaal oo Etoobiyana ku qabsanaa? Ilaahay wejigiisaan ku yidhi Habargidiraa firfircoonaa la yidhi ceerka ha laga laayo. Habargidiraa firfircoonaa la dhahay, Etoobiyana rabaa ninkan waddanka inuu ku wareejiyo, Etoobiya rabaa inuu kuu dhiibo. Dadka firfircoonaa Etoobiyaan laayo jira, wiilashiyaa la dhameeyo. Wahaa ka waran Xamar kuba laga wadana iya ka laawaa, kuwa xagga joogna iya ka laawaa, saasaa la isugu baabi'iyo. Wahaa waa ka xuma, waa ka xuma. Ilaahow, Ilaahow aday gacantaada weyntaa. Ilaahow ninkaa naga qabo masiibadan Xamar joogto, nimankaa Xamar jooga sixiroolayaasha. Ilaahow adaa gacantaada weyntaa. War culummada Allah la jiro, qur-aankooda Allah la jiro, dacdada Allah la jiro. Ani mooryaan nimadaasaan ku taageersana, intaa Farmaajo taageeri lahay mooryaantaana taageersanaha. Garabkooda Allah galo, Ilaahay ha guuleeyo, guuleysta aan leeyahay.
Thank you abaaye Macaan.
Guuleysta aan leeyahay. Ceerka oo maxaan ka bacbaaciha dhahay muxuu ahaay Shaakira ka baxa magaalada. Shaakir mugo magaalada ka baxa waryaa laga tarxiila magaalada u dhashay muu ka baxa idab daran horta dadka ceerka xunba oo meesha joogo. Shaakir intuu aadaa magaalada u dhashay, haa, magaalada u dhashay, wadanka uu leeyahay dhiig badana ugu baxay. Waa in xaqiisa la siiyo.
Degan Cabdi maxaa waaye naga aamus, waa idab daran tahay.
Habarta ha aamusayso, hooyada ha aamusayso. Fucking you aan ku leeyahay. Wasaqaad tihiina dhiigga dadka ku farxaaya, wiilasha lacdayna ku farxaya, qumaya ku cunto dheh, socda dheh, qumayooshinka indhaha cad leh, dhiigga baxaya, ummadda la baabiinaya. Wiilashaasaan ku iri maanta ha qabiil ha u fiirinina, doqonta xunta iyo qurunka iyo doqonka wax soo qoraya.
Cabdalla Shirbaay ma aadaa Xaadoole waa Mooryaan waryaa yarow.
U fiiri, u fiiri. Xayawaan. Adaa mooryaani.
Xaadoole Afkaaga huurada kala bax.
Farmaaja mooryaani.
Xaadoole Meesha loogama hadlooyo afkaaga huurada laka daa Xaadoole, stop it, haye.
Farmaaja mooryaana. Farmaaja mooryaana, Farmaaja muxuu yidhi Xaadoolaha?
Xaadoole waa mooryaan kumalo.
Xaadoole mooryaan afkayga wuxuna ka keenin. Maasha Allah, Allahu akbar caleyk, ashaada Allah ka bixiyo, Allah xijaaba, Allah xafido Xaadoole qumayaho dhacad la cunin. Waxaan kuu sheegaa mataqaanaa
Xaadoole waa geesiga Mudulood waay, laakiin dadka uma qirsano.
Ani waxaan kuu sheegaa mataqaanaa, waxaan kuu sheegaa mataqaanaa, haddii muxuu ahayd dadka aanan ka hadlaynin aan ku iri reer Caabud Waaqow iyo reer muxuu ahayd iyo reer Gadow, Kenya iyo Ethiopia idinka soo bilaabayana ku dusha idinka fulaysay Korka idinkaga fadhiisaya.
Haye. Dadkaanaan siinaa baayo isoo qaba dhahay.
Habar Gidir hadday dhamaato, Habar Gidir hadda waxaa ku farxina Habar Gidir dhamaashadeeda. Wallahi geesiyaasha idinka idin difaacayaan, Itoobiyaanka idinka celihayaan, doqon yahay ee hadda ka hadlaan leeyahay. Mariixaano ha ku fiirsanina dadkan la baabi'inayo. Maca salaama.
Aya baay, thank you macanto. Maasha Allah, gabadhaas waa gabar dhigle oo walaasheen ah. Xeedar waa degayaa umalaynayaa, gacanta soo taagta marka. Xaadoole waa stupid aniga waryaa stupido, adaa stupid eh oo stupid kala jirin eh, kalab kalabkiis. Stupid aad tahay. Ribooda kuu dira mar dambe Xaadoole ka soo cay meesha. Stupid oo Facebookaa ku weynaysaa wallahi stupid. Waxaan ka hadlaayana aniga ha iga wareejinin mawjada aan ka hadlaya, ha iga wareejinin. Okay, United kaamirada ma ku furan tahay? Xeedar shiinana ma arkooyo. Xeedaraa ku xigay Amiiro ma arkooyo. Marka adaa kusoo qabanayo United, adaa kuleh. Dadkan kaloo isoo qaba dhahayane kaamirada ha ka bixina, saa iskugu xigtaa idii soo qabanaya insha Allah. United kaamirada kuma furo, kuma arko walaalo. Okay, hataa ku helay.
Soo qabso, soo qabso, soo qabso. Mawjadeena lalagama leexan karo. Waxaan ka hadlayo waa Galmudug. Waxaan ka hadlaya horta xoole inaad tahay waxaa ka hadlaysa ark Xaadoole anaa waso. Ninka oo Sani Cabdulle oo walaaluuska sii jiraa taa miya? Adi kooxda Sani Cabdulle la jibiyaa taa soo maha? Waryaa Xaadoole, afkaaga huurada cumo balaqda ka taa, stupid yo. Waraa adi waa soo qabsan laadaan iyo waa kugu soo maqanaya. United qofkay ugu qoran tahay waa kugu soo maqanaya. Isoo qabaa dhoosa baashaada, kaamiradaada fiiri horta. Isoo qabaa ku haysaa, adaan kugu soo maqana, mana soo qabsanaysid. War ummadaan intee geynaa annaga? Okay, feeloo dhahay waa soo qabsan weysay. Jawaabtiisa mara waxaa xumo uraayo stupidkaaye. Markaa meesha ka tagtaan balooga saaraya. Yaa ku soo qabanayo? Bashiir. Okay, kaamirada maku furantaa? Kusoo qabanaya. Kuma furo ebow kaamirada. Please, kaamirada dadka isoo qaba dhahayo oo kaamirada ha soo dalbado. Qof kasta oo lasoo qabanayo waa inuu kaamirada soo dalbado. Hataa Amiire hal mar ay isoo qabatay, waa soo qabtay, waa kaasa way soo qabsatay. Isoo qaba dhehaysiin, mana soo qabsanaysiin. Marka insha Allah bililaahi kariim, walaalayaal, Galmudug arrimaheeda laga hadlo. Shacabka reer Muqdisho oo banaanka usoo baxa, Farmaajo runta u sheega. Ciidamada uu diraayo maanta kaligeed 500 oo ciidamaha la diray, shalay ciidamaha la diray, ayaanta dhin ciidamaha la qaadayo. United ma ku soo qaban karo, ma soo qabsanaysid. Isoo qaba idhoosa eebo, waana soo qabsan laadahay. Maxaa kuu sameeya weeye markaani? Isoo qabaa leeda, waa soo qabsan laadahay ebo. Waa kugu soo celinaa, jaanis hal maraa ku siinaa. Haddaa soo qabsato waa kaas. I don't know, dadka makaamirada si loo qabsaday oqoonin mise se wax ka yihiin maba garanayaba. Isoo qabaa lagu dhahaa, ma la soo qabsanayo. Waa kaas la soo qabsa, waa markii labaad oo jaanis ku siinoy. Waqti ay ugu socda, anigu shaqan ku jiraa. Marka insha Allah bililaahi kariim, waxaan leenahay horaa loo soconayaa. Insha Allah, walaal waad soo qabsan la'dahay. Maybe friends ma niina u malaynayaa, I don't know. Kaamirada haddaadan arkaynin aday ku taala. Waa markii labaad intaa kusoo qabanayo. Horaa looga soconaya, dhib male. Bashiirow, haddaa kaamirada furata adina waa kusoo qabanaya. United waa soo qabsan waaye, kaamirada maba saarabo, baashiisa waa iska dhacoosaa, kaamiradana ma saaro. Qofka isoo qabataa tiraa kaamirada lagama baxo. Feeloo dhahay, woo feelgareeyasaa kugu soo maqnaay. Bashiir adigna kuma arko, marka idima soo qaban karo, aadaa uga xumahay. Madaxweynaha afkaada. Marka insha Allah bililaahi kariim, waxaa waaye waxaa soo qoray madaxweynaha afkaada. Waxaa kuu soo qaba waayebo waxaasaad ka hadli rabtay saaxiib. Meeshaa maanta Galmudugaa iskale, Galmudugaa looga hadlayaa, Guriceelaa looga hadlayaa. Qof kastoo rabta Galmudug inay maaragtay ay ka hadashana way soo qabsan kartaa, ma fahante? United ma ku soo qabanayo. Saddex jeeraa isku dayay, saddexdii jeerna waa soo qabsalaada. Isoo qabo, anaa kusoo qabanayo. Bashiir ayaday kaamirada kuu furanta waa kusoo qabanaa. Soo qabso Bashiiro. Naana soo qabo.
Xoog miya? Maanta dhanaan kusoo qabanayo, xoog miya? Bashiiroo, soo qabsaa boowe. Soo qabso Bashiiro. Farood Cabdi waa kusoo qabanayaa. I don't know, dadka waqtiga iga cunooyaan. Bashiir, adna waa soo qabsan weyse, macsalaamo. Waxaan soo qabanayaa oo kale gabadhan kale mise wiil waaye, ma aqaano. I don't know, dadka magaca aan qaban karin aa ugu qoran. Raali iga ahaada haddaa magaciina si qaldan u dhaho. Okay, kaamarada kuma furo. Farood Cabdi miya? Ma aqaan gabadhay ugu qoran tahay ama wiilka. Kuma furo kaamiro, aadaa uga xumahay. Yaa kaloo isoo qaba dhahay? Okay, and yeah, qofka kale soo qabanaysa. War wixii caytama ha caytamaane, hore uga socda, hore uga socda. Wixii caytamaayo maarata ha caytamaano. Aniga maaragta, alxamdulilah, gabadhaas edabtii asluubta Ilaahay siiye oo saan u xijaaban oo maarata weligeed xijaabkeeda ka tegin oo korkeeda qaawin oo saan sharafta loo ah. Wixii caytamaayo ha caytamaano, wixii caytamaayo ha caytamaano. I don't care. Aniga Faadumaa lay dhahaa aniga, ma fahanteen? I don't care a shit. Aniga maaragta I don't care. Qof kastoo ay soo qaba dhehaysa kaamarada, qofkay furanta waa soo qabana, qofkay fureen ma soo qaban kari. Qasab miya? Fuck you markaa dhehaysid, fuck you the motherfucker too. Stop it. Fuck you aa laga barta luqad. Fuck you aa luqad laga bartay, wax kaloo la yaqaano male. Fuck you. Ibrahim ebo waa soo qabsan weyse intaasoo jeer. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasoo jeera kusoo qabanayay. Qofkan kaloo isoo qabadhan waa soo qabsan waayey. Ibrahim, kaamirada kuu furantaa, jaanisa ku siinaa. Haddaa soo qabsata kheer, haddaa soo qabsan weysid dad damba ma soo qabanayo. Muhiimadeydan ka hadlaa, horaana uga soconaa insha Allah. Marka walaalayaal, waxaa waaye waa in Galmudug loo istaagaa. Galmudug waa in loo istaagaa. Walaalaheena Guriceel cadow ma ahan, qawaariin ma ahan. Hubka Shabaab lagula dagaalaya in Galmudug loo qaatay aadaa uga xumahay. Farmaajo wuxuu rabaa doorashada inaysan dhicin. Farmaajo wuxuu rabaa siyaasadiisu ka dhex arkay dhiigga Hawiye inuu isku daadiyo. Farmaajo dhiigga Hawiye inuu isku daadiyo siyaasadiisu ka dhex arkay. Wuxuu rabaa doorashada inuu ku dheereysto. Wuxuu rabaa Hawiya isdagaalayo, Hawiye doorashada ka dhici la'dahay, Hawiyaa saana inuu yiraahdo. Ma fahanteen? Farmaajo saasuu rabaa. Marka Galmudugey, waxaa ahaa jirteen guriga aqliga, waxaa ahaa jirteen guriga siyaasadda, waxaa ahaa jirteen dadka maaragta dadkooda iyo dalkooda u naxo. Ma ahan ina maaragta aad waxaa samaysaan. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay Galmudugey, aad baan uga xumahay. Madaxweynaha Galmudugna waxaan leeyahay, Qorqorow, Qaramada Madooban kugu dacweynaynaa hataa hasuuqa jooji weysid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan joognaa waddan sharci ka jiro. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qoraalka si loo qorana waa naqaanaa, sida qoraalka loo qorana waa naqaanaa, sida loo hadlana waa naqaanaa. Ma fahanteen? Wallaahi Qaramada Madoobaa idinku dacweynaynaa. Waxaa idinku dacweynaynaa UN-ka, waxaa idinku dacweynaynaa ciidamada AMISOM. Niyow, gacan ku dhiiglaa noqotay. Farmaajo gacmahu dhiig kuu daray. Farmaajo, Qorqorow, gacmahu dhiig kuu geliyey, dadkaagiuna kugu dhameeyey. Doqonow oo damiir laheenow, doqon damiir laheenow, dadkaagiyaa dhiig laguu geliyey, dadkaagii ayaa farahaada dhiig lagula geliyey. Dadkaagi waaye dadka maaragta maanta lagu leeyahay dhammeey. Dadkaa madaxweynaha u ahayd waaye dadka xasuuq lagu leeyahay maanta. Dadka madaxweynaha u ahayd waaye dadka xasuuq lagu leeyahay. Maxaa yeelay kursiga Farmaajaa ku saartay. Farmaajona wuxuu rabay dadkaaga inuu kugu dhameeyo. Farmaajo wuxuu rabay dadkaaga inuu kugu dhameeyo, dalkaaga inuu kugu dhameeyo. Ma fahantay?
Marka waxaan leeyahay ciidanka oo maaragtay ciidanka Jiis Mariixaan oo geeyey, ciidanka oo Jiis Mariixaan geeyey dhulka Hiiraan oo geeyey, amba ciidanka Fahad Yaasiin oo Hiiraan geeyey oo doorashada ku boobi rabane, waxaan leeyahay iska qabta, iska qabta. Fahad Yaasiin ciidanka oo geeyey Hiiraan oo geeyey oo rabo inuu doorashada ku boobo, halayska qabto, halayska qabto. Fahad Yaasiin Farmaajo ka dhex guuxaayo. Fahad Yaasiin waa ninka Farmaajo dadkeenu ku dhameeyey. Waa doqon oo damiir lahayn oo dadkiisa hilbihiisa afka loo gelgeliyo oo 4 sano iyo dheeraad dadkiisa lagu dhameynayay. Fahad Yaasiin waa doqon, halayska qabta Fahad Yaasiin. Taasaa idin leeyahay. Galmudugna waxaan maqlay dagaalka intay kusii jeedaan magaalada ee doorashada ka socoto, waxaan maqlay Jiis Mariixaan inuu aaday, taas ayaa maqlay. Waxaa kaloo loo diray, I don't remember, laakiin fila dhiig, filada dhiigga shacabka lagu cabo waxaa laga diray, filada dhiigga shacabka lagu cabo waxaa laga diray, maxaan ku dhihi lahay, dadaa laga fila dhiig daday dirsatay, dad doorashada usoo cajajuubo oo doorashada usoo afduubo ayay dirsatay, dad doorashada usoo afduubo ayay dirsatay. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo koleyba soo noqon maayo. Inuu soo noqo inuu og yahay. Wuxuu rabaa halyaayada Hawiye inuu isku dhameeyo, wuxuu rabaa dhiigka Hawiye inuu isku daadiyo. Kuwa Muqdisho laga dira annagaa iska leh, kuwa Hiiraan laga dira annagaa iska leh, kuwa laga dira, maxaan ku dhihi lahay, Galmudug gudaheeda goobaheeda laga soo diray annagaa iska leh. Farmaajo wuxuu rabaa Hawiye inuu isku dhameeyo. Dhulkii Daaroodna doorashaa ka socoto, dhulkii Daaroodne doorashaa ka socoto, dhulkii Daarood doorashaa ka socoto. Ma fahanteen? Ya ani Daarood cadowgayga maaha, doorashadooda ha ii aadaano, ha ka socdaano, laakiin waxaan la hadlayaa dadkaana wax tusinaya. Dadkan dhulka Hawiyena dagaala ka socda. Wuxuu isku diray Xaadoole iyo wuxuu isku diray ninka la dhahayo, wuxuu isku diray Xaadoole iyo wuxuu isku diray, maaragtay, ko wuxuu isku diray Xaadoole iyo wuxuu isku diray, maxaa la dhahay, madaxii kale, kii kale muxuu ahaay magaciisii? Arkii kale magaciisa soo qoray, Sanay Cabdule. Sanay Cabdule iyo Xaadoole uu isku diray. Haddana wuu baxay, wuxuu isku diraa haddana hadda Galmudug dhexdeeda Sanay Cabdule iyo in la kala dhex gala hadduu arkay oo Abgaal isku diri waaye, Habargidir haddana aaday. Habargidirtii haddana Abgaalka, ciidamadii Abgaalka uu sii dirooya socda Habargidirka gudaheeda, Jareerti, Eelaydii, kodhii oo dhan wixii u dadeysnaaya Habargidir loo diray. Warkeelay weliba Habargidir kale ma ahane, Ceer Maxamed aa loo diray. Ceer Maxamed miyaysan Hiraab ahayn? Miyaysan walaalaheen ahayn? Ee Qoorqorow, miyaadan Guri Ceel madaxweyne u ahayn? War waad xanuunsan tahay, mental health yaa tahay Qorqorow, mental health yaa tahay. Waxaa kuu malaynaya saas inaad dhaantaa kuu malaynaya Qorqorow. Shamsi, kaamirada kuuma furo abaayo, inaa kusoo qabta waa raba, laakiin waa ku raadiyey. Kaamirada kuuma furo, kaamirada soo dalbo macaantood, kaamirada kuuma furo, kaamirada soo dalbo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala yaa beenley. War adigu beenley dheh amba boroq dheh amba iska dhaaf. Aniga waxaan rabaa, well done, sax waaye. Wallaahi waxaan rabaa aniga Galmudug 24 sac dagaaladooda inay soo afjaraan, heshiiyaan, gacmaha isqabsadaan, waddanka uu doorasho aado, waddanka uu doorasho aado ayaan rabaa. Ma fahanteen? Waddanka inuu doorasho aado ayaan rabaa. Dhulka waxaan rabaa dhulalka ka dambeeyo ee Hawiyaha uu tago inuu horumar gaaraan rabaa. Dagaalka inaan qoriga inta dhigna anaga laysugu keena dhiibaayo, annaga wixii cadowga nagu aan ka horjeesanaan rabaa. Sideen ku gaari karnaa marka waay? Sideen ku gaari karnaa marka? Waxaan ku gaari karnaa inaan annaga tashano. Waxaan ku gaari karnaa inaan annaga laysku keeno dirin. Kow horta miidiya waxaa laysku dira naago Habargidirsaan waay, Abgaalsaan waay, doofaara doofaaraha dha, qaniisiinta qaniisiinta dhala, mooriyaan waay, Calimaada tuugo ahay, Sheekh Shariifsaan waay. Hee, kow horta miidiya ka bilaabato. Waxaa la arkay dadkan in la adeegsan karo, waxaa la arkay dadkan inay xoolo yihiin, taas ayaa la arkay. Bullshit. Habargidir iyo Abgaalo, naag dambo ama nin dambo Oo ka caydama social media hataa arkan, wallaahi bilaahi talaa report dheer idinka qoraa. Wallaahi naag yeeshan waa ahay haddaana report dheer idinka qorin oo idin wada report gareynin ee group idin wada report gareeya idin diyaarsan ay dhala ahay. 24 saac heshii waaye, 24 saac heshii waaye, 24 saac haddaa ku heshii weysiin oo media doqonnimadaas ninka xumoo dhahay boqorka Daaroodna, waxaa ku leeyahay waryaa, Daaroodna ma matisid, galab ayaana tahay. Dadkeena ha isku dirin. Ninka xumoo moodid wejiga shacdaale oo wejiga mooryaanka iskale oo mooryaanka ah ee la leeyahay boqorka Daarood. War ku wax ku boqrada ma aqaano. War asigana fiiriya wejigiisa iyo fiiriya noloshow ka dhacay, noloshow intuu ka dhacay oo nolosha ka dhacay, oo wuxuu leeyahay dadkiiba soo qabanaa, wuxuu soo qabaa gabdhihii Abgaal bis. Fiiri, markaasay caynayaan dadkooda. Waryaha Habargedi Abgaal waa walaalo zam, walaala nahay. Waryaa, walaala nahay, walaalo ayaa nahay. No more cay, no more, no more. Habargidi Abgaal isku diri karo. Waryaa, Habargidi Abgaal waa dad wada dhashay. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Waa dad wada dhashay. Ma fahanteen? Muxuu yidhi Daarood? Muxuu yidhi? Ha, Daarood waa boqortooyo. Wara Daarood anigu uma haysto. Daarood waa dhalnay, wayna dhaleen, waa boqortooyo. Inta xumo cawawaanka oo cayaanta oo qabiilka ku jirana sida loo cantuugsado waa naqaanaa. Cayaankaana sida loo cuno waa naqaanaa annaga. Ma fahamteen? Sida loo cuno waa naqaanaa. Inta fiicanna waaba in fiican waa dhalnay, wayna dhaleen, waa waynoo dhexeen, waa inay abtigiisa. Ani Daarood halkan waxba uga sheegin maayo. Markay doontane ee siyaasadda ila aadane waa xanuunjina. Ma fahanteen? Laakiin waa dadkay siyaasadda ila aado. Okay, marka insha Allah waxaan leenahay kan bloga saara. Markaan lifeka ka baxo block ayaan saarayaa, iska daaya. Maxaan ku dhihi lahay, commentiga ku noqonaya blogan hoo bariiska leeyahay. Ma fahanteen? Marka ha iska aniga agteeda waa lagu nafiyaa dadka mental healthiga ah oo waalan. Ma arkino dadka waalan ee mental healthiga ah agteeda nafisay ku qaataan. Maxaa yeele waxaan dhakhtarka mental healthiga ahay. Ya dadka waalwaalan ayaa maaragtay daaweeyaa. Marka hadalkeyga ha i caayaan, way ku daawoobayaan. Ma fahanteen? Marka ha i caayaano, way ku daawoobayaan. Dadka iga soo qabanayo ee Messengerka aan liveka uga jiro, fadlan inta iga soo qabta. Waxaa iga soo qabataan ee Facebook isoo qabo kusoo qorta, waa idinsoo qabanaya. Laakiin Messengerka yaa layga soo wicin, fadlan. Messengerka yaa layga soo wicin. Livean ku jira waa ujeedaan, yaa layga soo wicin. Marka dadka waalwaalan maaragtay nafisaan siiya, ani block kulama degdego. Marka insha Allah bililaahi kariin. Marka ninkaas nin waalan waaye, ayaa loo bixin. Waxa waaye adeerkiis Farmaajo la jafooyaa maanta. Marka maadaama adeerkiis Farmaajo la jafooyo, Maxamed waa kusoo qabanaya kaamirada dee kuu furanta. Maadaama adeerkiis Farmaajo la jafooyo oo runta laga sheegayo, runta uu diidan yahay, runta ayuu diidan yahay. Maxamed, soo qabso. Runta ayuu diidan yahay. Waa ku daaha meeshaan aniga xilli.